Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona ATMIS oo go-aan lama filaan ah kasoo saartay teendhada Afisyooni iyo qalqal xoogan oo jiro ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Liiska xilliga khudbadjeedinta musharaxiinta madaxweynaha oo la shaaciyey iyo Farmaajo oo safka hore kasoo muuqanayo ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee xaalka guud ee doorashada. Waa kuma musharaxa madaxweynaha Soomaaliya warbaahinta Kenya ay taageerayaan waqtigii kan? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. ATMIS ayaa soo saartay go-aan culus oo la xiriira teendhada Afisyooni. Waxaa bandow lagu soo rogay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni iyo goobaha ku dhow dhow kadib qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. ATMIS ayaa qoraal ka soo baxay ku sheegtay in kadib wadatashi ee la yeelatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, go-aan lagu gaaray in bandow lagu soo rogo xerada iyo meelaha ku dhow dhow, maadaama ay halkaasi ka dhaceyso 15-ka bishan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu shaaciyey in bandow lagu soo rogay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni iyo goobaha ku dhodhow, taasi oo u muuqanayso in ay gebi ahaanba wax dhaqdhaqaaq ah 10-ka ilaa iyo 17-ka bishan wax dhaqdhaqaaqa halkaasi uunan ka jiri doonin. Go-aanka kasoo baxay ATMIS ayaa imaanaya maalin kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS ay ka wada hadleen sugidda amniga doorashooyinka. Guddoonka baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka ayaa ku heshiiyey in guud ahaan amniga goobta doorashada ay ka dhaceyso la wareegaan ciidamada ATMIS. Guddiga doorashooyinka oo soo saaray qoraal saddex bog ka kooban ayaa lagu faahfaahiyey qaabka loo sugayo amniga doorashooyinka. Gebi ahaanba lagu wareejiyey ciidanka ATMIS ee Midowda Afrika ayaana doorka ciidamada Soomaaliya ka qaadan doono, waxaana doorashadu ay u muuqanaysaa in si weyn ammaankooda loo adkeynayo. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa keliya loo ogolaaday hal qof oo codka u tiriya, halka musharaxiinta madaxweynayaashii hore usoo noqday loo ogolaaday laba qof. Madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa loo ogolaaday inuu xerada uu la galo laba qofood. Maanta ayaa lasoo gebagabeeyey qabashada codsiyada musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo shahaada siinta, waxaana beri bilaabanaysa khudbad jeedinta musharaxiinta isdiiwaangeliya oo gaaraya ilaa iyo 40 musharax, waxaana lasoo saaray liiska xilliga khudbad jeedinta musharaxiinta madaxweynaha. Guddiga baarlamaanka ee doorashooyinka madaxweynaha qabanqaabada ayaa waxa ay shaaciyeen liiska musharaxiinta madaxweynaha iyo qaabka ay u kala horeeyaan khudbad jeedinta. Maalinta berita oo Arbaca ah ku beegan 11-ka Mey waxaa bilaaban doonto hadaljeedinta musharaxiinta kala duwan ee u sharaxan xilka madaxweynaha. Musharaxiinta beri khudbada jeedin doona waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, labaduba hore usoo noqday madaxweynaha Galmudug, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, Daahir Maxamuud Geele oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii dalka soo maray. Maalinta labaad hadaljeedinta Khamiista waxa ku beegan ayaa waxaa khudbad jeedin doono 19 musharax, waxaana ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo musharaxiin kale. Inkastoo 39 musharax ay isdiiwaangeliyeen, waxa ay tahay tirada ugu badneed ee isdiiwaangeliso xilka ugu sarreeya ee dalka, madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha ayaa waxay dhacaysaa 15-kan, waxaana isha lagu wada hayaa qaabka ay u dhici doonto, iyadoona ay jiraan kor joogtayaal caalami ah oo hadda ku sugan xarunta teendhada Afisyooni. Maalmihii ugu dambeeyey teendhada Afisyooni ayaa waxaa si weyn isugu diyaarinaya musharaxiin aada u fara badan. Teendhada Afisyooni ayaana lagu qaban doonaa dhowaanba doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada xilka madaxweynaha sanadkan waxay u muuqanaysaa mid saameyn gaar leh, iyadoo musharax weliba uu doonayo in uu xodxodasho uu ku sameeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira, iyadoo lacagihii ugu badnaa ay haatan xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka ay soo gelayso, iyadoo qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay si weyn u sheegeen in wax laaluusha aysan dhiibi doonin, wakhtigana ay rajeynayaan in xildhibaanada ay ka helaan codka doorashada. Lama ogasa sida ay wax walba ay ku dhammaan doonto. Dhanka kalena, waa kuma musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya ee warbaahinta Kenya ay taageersan tahay? Maqaal lagu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa looga hadlay xaalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maalmo kadib ka dhici doonta Muqdisho. Waxaa diyaariyey maqaalkan Regia Magunda oo u dhashay dalka Kenya, isagoona dhinacyo badan ka eegay ayuu Daahir Maxamuud Geele ku sheegay inuu yahay shaqsi wanaagsan. Rajada madaxweynaha Soomaaliya ayaa meel fiican ku socoto marka la eego ololaha doorashada madaxweynaha, iyadoo dhowr musharax ay ballanqaadeen in ay soo celin doonaan nabadda dalka Geeska Afrika. Doorashada madaxtinimo ee 15-ka May dhaceysa ayaa waxaa ka qaybgalaya musharaxiin dhowr ah oo ka mid yahay Daahir Maxamuud Geele oo la tartami doono madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale oo kula loolamaya xilka ugu sarreeya dalka ayaa waxaa ka mid ah labada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu sharaxan yahay. Master Geele oo hoosta ka xariiqay ayaa loo arkaa inuu yahay musharaxa ugu sarreeyo. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay ku socotaa wadada saxda ahayd sida ay qabanqaabinayaan guddiga doorashooyinka. Ololaha nabadeynta ee wado ayaa waxay u muuqanaysaa mid nabadgelyo muwaadin weliba uu ku heli doono. Tanina waxay ka dhigan tahay in doorashada ay wax walba iska bedeli doonaan. Ajandaha ugu sarreeya ayaa dib u heshiisiinta, ciribtirka kooxda argagixisada iyo sidoo kale xasilinta dalka, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta xiriirka caalamiga. Waxaa kaloo raadinin doonaa inaan ansixino dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Master Geele ayaana sheegay in uu u midoobin doono sidii Soomaaliya markasta horumar loo gaarsiin lahaa, waxaana uu booqasho ku tegay dalka Mareykanka, UK, Talyaaniga, Turkiga, Masar, Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Norway oo sheegay inuu xiriirkooda uu wanaaji doono. Daahir Geele ayaa ka mid ah musharaxiinta hadda taageerayaasha badan haysta, waxaana musharax weliba uu ka mid yahay shakhsiyaadka tartanka xoogan u gelaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in diyaargarowgeedii ugu dambeeya uu soconayo. Maalinta beritaan ah Muqdisho toos waxaa uga bilaabanaya hadaljeedinta musharaxiinta qeybaheeda kala duwan, waxaana musharax weliba u muuqanaya in uu si weyn isugu diyaargareeyey doorashada, waxaana qof walba ay hadal haysaa cidda doorashada Soomaaliya ku guuleysan karto. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga dhursugayaa cidda sida rasmiga ah ay u taageeri doonaan, iyadoo musharax walba haatan la hadalhayo qaabka uu doorashada uu ku wadi doono iyo qaabka doorashada ay ku noqon doonto mid cadaalada. Inkastoo kooxda Villa Soomaaliya niijab xoogan ay dhexda ay kaga jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa rajo sidaasi usii buuran aysan lahayn, maadaama waxqabad xumadii kala duwanaa ee dalka ay ka dhigtay xukuumaddii inta uu xilka u hayay dhibaatooyin fara badanna shacabka Soomaaliyeed uu u geysto, oo la wada xasuusto tacdiyadii kala duwanaa ee madaxdii hore ee dalka lagula kacay iyo dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Dhammaanba dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin kuwa doonaya in sanadkan weji cusub ee yeelato doorashada Soomaaliya gebi ahaanba, cid kasta oo taageertana Farmaajo la doonaya in meesha laga saaro. Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ayaana niyad wanaagsan ku socon, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in xaalka doorashada weji kale uu yeelan doono. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, ammaana Allah.